Magaalada Hargeysa maanta waxaa warbaahinta kula hadlay dalad ay ku midaysan yihiin toddoba urur siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo golaha wakiilada ugu baaqay in dib loo furo ururada Somaliland oo xilligoodii la taagan yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkanoo magaalada Hargeysa waxa aanu ku qabanay kulan warbaahineed. Kulankaa warbaahineed oo ay isugu yimaadeen toddoba urur oo ururada Somaliland imika ka jira ah, ururadaas oo baaq halka kan ka soo saaraya, baaqaasoo ay u jeedinayaan baarlamaanka, siiba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi ayaa kulankan halkan ururada isugu yimi iyo siyaasiyiintu ay baaq ahaan ugu soo jeedinayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo bulshada Somaliland, aaminsan yihiinna ururada in ay furmeen, imikana furan yihiin, ururadan imika joogaana sidaasi ay ku dhaqangelayaan oo ay isugu diyaarinayaan in ay ururo doorashooyinka Somaliland ka qayb gala ay yihiin. Wabilaahi towfiiq. Isagoo saxeexan baaqina oo toddobadii ururba ku saxeexan yihiinna waa kaas weeye.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha Rajo Group, annagoo kulankan maantaanu qabanay oo ka kooban golayaal fara badan, waxaanu dhammaantayo heshiis ku nahay inaanu dowladda iyo golayaasha xukuumadda u soo jeedino inuu hadda taagan yahay ama uu joogaba xilligii la furi lahaa ee dadka reer Somaliland ee doonaya inay diiwaan gashadaan ururada siyaasadda in waktigoodu taagan yahay. Annagoo tix raacayna sida Professor Cabdisalaan sheegay ee Cabdi Cali sheegay inay dhammaan bisil yihiin nidaamkii iyo xeerarkii iyo shuruucdii laga rabay in dadku furan karo oo diiwaan gashan karaan ururada.
Waktigan xaadirka aynu joogno, sida lasoo sheegay, xeerkaasi wuu hirgalay. Madaxweynaha waxaa laga rabay 21 casho inuu ku soo celiyo ama uu ku saxeexo. 53 casho ayuu qaatay uu ku soo celiyey. Markaa maalinta 22aad sida sharcigeena ku yaala wuu hirgalay. Dadweynaha Somalilandna meelay joogaanba wax loo sheegayaa inuu jiro sharcigaasi, inaan layna marin oo layna ku baxaafin, maxay haytay, oo aan wax kale lala iman. Sharcigaas wuu inoo hirgalay. Meelay joogtaanba waxa la doonaya shicibka iyo wixii doonayo ururo iyo wixii ahaan siyaasadeed leh meelay joogaanba maanta inay dhexda usoo xidhaan. Innagu haddaanu nahay haweenka, ilaa 2003dii dee dagaal baanu ku jiray. Maar aan maxay tay aanu xisbiyada markii la furayey dee ka qaybgelayna waan joognay dhulka. Markii dambe kootay noqotay sheekadii, kootadii waxaa la isugu tegey oo raggii magaalada joogay, rag dee badan oo kuwa dee tirta, rag oo dhan maaha, kuwan dee dowladda iyo wadaadada iyo kooxaa dhan oo halkaasi waxay heshiis ku yihiin inaan dumarku soo bixin baa lagu soo heshiiyey. Xaq baanu u leenahay, madaxweynahana ka baryi mayno, xisbiyadana ka baryi mayno, ururada soo socdana ka baryi mayno.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkaasi wuxuu ku ansaxay oo uu ku hirgalay oo uu ku dhaqan galay gacmahaaga. Xeerkaasi wuxuu ku saxeexmay si sharciyana miiskaaga hortiisa. Madaxweyne, sidii aada laba doorasho, geesinimadii aada laba doorasho isku sidkan ku qabatay, waxaanu kaa codsanaa xeerkana inaad ku dhawaaqdo oo inuu dhaqan galay ummadda iyo cid kasta loo caddeeyo.
Xeer 14 ee furista ururada uu sharci yahay, golaha wakiilada ama way ku ceeboobayaan oo hoostay dhigi doonaan oo way saqiirayaan iyagoon dhalanba, ama way saxeexayaanoo waxay odhanayaan saasuu ku dhaqangalay, madaxweyne lagu celinayaa ma jiro, xeerkaa dib loogu celinaya. Horta sharciyan waa inay golaha wakiiladu soo saaraan. Cabdirisaaq Khaliif waa guddoomiye cusub, waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa usoo saaro oo aanu weliba ishaa lagu hayaaye aanu noqonin maxay ahayday intaanu dhalan horteed buu saqiiray. Taasi waa taa. Ta labaad, dalladan cadaaladoon baanu mar u nidhin, dalladda cadaaladoon aynu la baxno oo aynu kulankanna waa kulankii ururdoonka, kulamo dambe oo urur xuquuqdoonka ah, kulamo dambe oo horumardoonka ah, kulamo dambe oo daraasaadka cilmiga ah, kulamo dambe oo maxay ahayday aanu qabanno aynu ku midaysannahay, kulamo badan oo kala duwan oo ardada jaamacaduhu nagala qayb galaan oo aqoon-yahamadu nagala qayb galaan.
Dalkan iyo dadkan aqoon-yahanka kaalintiisii gabay.
Waxaynu ka hadlaynaa waa xuquuqda muwaadinka weeye, xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu wax dooran karo, waxna dooran karo, xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu urur siyaasiya samaysto. Macnaha ku jira furitaankii xisbiyada 2010-kii ee madaxweyne Siilaanyo waxayd heshiis iyo kadhiidhi loo arkay iyo baahi jirta waktiga oo ahayd maaragtay saddexdii xisbi aynu samaysanay ee dastuurka saddex xisbi unbaa ku qornaa, saddexdaas baa baahidii waddanka kafayn waaye, dad badanna ay ka muujiyeen maaragtay walaac inaan waddanku sidaa ku socon. Marka waa kas madaxweyne Siilaanyo keenayo in ururada la furo.
Halkan waxaan isugu nimi toddoba urur oo waxa Kulmiye yihiin ilaalinta xuquuqda dadka Somaliland ee ah inay waxna doortaan lana doorto, xuquuqdaas oo ah xuquuq dastuuriya oo uu dadku uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dadka. Sidaynu la soconana waa ogtihiin in muddadii ay xisbiyadu shaqaynayeen uu yahay gebagebo. Xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanku ee ku muddo dhaafay madaxweynaha xafiiskiisana uu ahaa ka jideynaya inuu radal furo. Sidaa awgeed, maadaama uu muddo dhaafay, sida ay sheegayeen qareennadu oo inuu xaqiijiyeen iyo shuruucduba, xeerkaas wuu furan yahay. Cid kastoo markaa uu hayo damac siyaasadeedna xaq bay u leedahay inay damaceedii siyaasadeed meesha keento.
Professor Cabdisalaam baa sheegay qodobka sharciga ee dastuuriga ah ee, maxaan ku dhahdaa, tilmaamaya in sharciga hor yaalla baarlamaanka ee ku muddo dhaafay xafiiska madaxweynaha inuu sidaa dhaqangal ku yahay. Qodob baa qodobkaasaa sheegay. Ma aha Cabdisalaam qofka hadlaya, Cabdisalaam ma ahayn, sharciga hadlaya. Baarlamaanku ha dhegeystaan, sharci baa hadlaya. Waxa weeyaan anagu gartan kama hadhayno, iminkaba gartiina sii naqsada, yaanay hadhow idinka daba imanin. Sharci baa lagu wada hadlaya. Wuxuu ka hadlay Cabdisalaam waxa weeye qodob dastuuriya. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dadka u baahan in loo sharxo. Baarlamaanku waxay ku shaqo leeyihiin xeerka. Baarlamaanku dastuurka kuma shaqo laha, waxna kama bedeli karaan. Hadday raaci waayaanna waa dembiilayaal. Ani qof kastoo raaci waayana waa dembiile.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.